Ama spermka uu soo mari jiray xirayaan, dhab waa xirayaan, so meelay kasoo gudubta ma laha. Marka gabar buu guursanaya, wadankuu imaanayaa, then yani ama si kale iyadana ma oga, so mudday isqabayaan, gabadhi waxay aaminaysa cilladda inay iyada tahay. So we have to confirm.
Taasina waa mid ka mid ah dariiqooyinka sababaya ilmo la'aantii.
Ilmaha ama gabadhi inay isticmaalaysa daawooyinka aan lagu helin. Hal maray dhalaysaa, waxay leedahay, "I don't need inaan mar kale dhalo." Waa daawooyinka loogu talagalay oo lagu ilaaliyo dhalmada ay isticmaalaysaa.
Taas waa habkii family planning weyn.
Family maaha dee, iyaga hadday go'aan ku qaataan oo yidhaahdaan "Annaga ma rabno in awlaad dhalno," hadday yidhaahdaan, planka kaasaa la yidhahdaa. Ama qof dhalay oo dhalmadiisa is saaran tahay oo isla markaana dhib badan ay ugu imaanayso la ogyahay, oo waqti mucayan ah ama waqti specific ah ama waqti go-an la yidhahdo daawadan isticmaal ilaa muddadaas, kadibna waxa waaye jooji, hooshaada wado haddii la yidhahdo, oo carruurta waad helaysaa.
Waaya Doctor Bosi, 30% waxaa la leeyahay kiisaska ugu badan ee dhalmo la'aantan waa meelaha dabcan lagu arko, waxaa aad ugu badan xarumaha caafimaadka, isbitaaladii, MCH-yadii, iyadoo dadkuna dabcan aad uga yaxyaxayaan inay soo bandhigaan dhibaatadan. Marka uu qofka, yani shaqaalaha caafimaadku la kulmo qofka, waxyaabaha laga rabo matalan in qofka loo sheego maxay tahay?
Walaahi horta qofkan waa wax sir ah oo ciladan Soomaalida dadkay waa ku aflagaadeynayaan, war ma dhalaysa hebeley masaan.
Waa fuquuqidoo kaleeto.
Xuquuqda of discrimination. Waxan waa cilad xanuun la daweyn karo, waa xanuun la daweyn karo oo dawadiisa haddii la qaato, Ilaahay idinkiis, Ilaahay baa wax daaweeyo. Xaruntii hadda caafimaadka anigaan ka shaqeeyo oo kale waxaa yimaada, anigaan arkay bukaano badan oo noocan oo kale ah. Alxamdulilah, later onna Ilaahay siiyey awlaad siiyey oo yani awlaad helay. Ilaahay baa awlaadda baxshay. Exactly. Waxay ku xiran tahay keliya in uusan qarsan ciladiisa, inuu ku yiraahdo "Aniga sidaan baan ahay, sidaan ahay." Qofka inuu kuu sheegto ciladiisa. Waxaad arkaysaa Soomaalida aad iyo aad ay ugu badan yihiin. So marka waxay sameynayaan, ciladii kuuma sheegaan, meel bay isku xirayaan maanta dhan, walaac, stress, ilaa uu aamino qofka inuusanba ever. Yani xaqiiji horta waxaan inaad ever tahay, weligaa aadan dhalaynin iyo inaad dhali kartid. Horta xaqiiji, hubso, ma dhali kartaa, awooddaas ma leedahay? Haddii aad daawo cilad miyaa ku haysto, ciladaada ma la xallin karaya? Simple, yani lama xallin kara, waa la xallin karaa. Haddii la xallin karo, daawooyinkeeda qaad, waa fiicnaanaysaa. Midda ugu badanna cilada ay ka imaanayso waan kuu sheegay, waxay xiriir la leedahay xagga yani ii sheeg ovary-ga ama xagga ugxanta ayay xiriir la leedahay. Ugxantii mature ma gaarayso, ama waxay xiriir la leedahay xaggii shahwadii oo awoodba ma lahanba, waxa waye energy dhan ma laha, yani ma dhaqaaqi karto, meeshay taagan tahay dhaqaaq ma laha. Yani ama waxaa laga yaabaa awooddii ay ugxanta ay ugula sameyn lahayd actionka ama reactionka Ay ugula sameyn lahayd ha, isla markaana u dilaacin ugxanta, kadibna wixii ku jira spermka uu ugu shubi lahaa gudaha, isla markaana uu ka abuurmi lahaa ilmihii, awooddii ma jirto.
Falgalka. Marka taa meesha waxaa ka baxaysa bacrimin inay dhacdo.
Waa la sameeya qofka haddii la arko ciladihiis, haddii oo aysan simply aysan xalismi karin, waxaa jira ama aysan awood u lahayn, yani simply waxaa jira farsamooyin la isticmaalo oo loogu abuuri karo ilmaha xagga minkii gabadha, iyadoo la isticmaala markaas shahwadii iyo banaankaa loogu sameynaya. Laakiin technique noocaas hadda wadanka inta badan laguma sameeyo. Laakiin dadka noo yimaadaanba waxaan aragnay inta ugu badan, khaasatan yani xilliyada khaaska anigaan joogo isbetelka, waa liisoo transfer garay, dadka ugu badan waxay u badan yihiin cilada dadka haysta xagga ugxantii, ama waxaa laga yaabaa ninka ragga inay ka haysta xagga shahwaadkii, yani for reasons sabab jiro. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu yahay qof balwad leh, yani qaadkuu cunaa ama wuxuu cunaa ama marijuanahuu cunaa ama sigaarkuu cabaa, yani ama environmental waxuu ka shaqeeyaa meel kuleel badan oo warshadahuu ka shaqeeyaa, ama yani ii sheegeen waxyaabahaasaa jira. Taasa waxay u diideysaa marka qualitygii ay yeelan lahayd spermkiis inay yeelato. Ama waxaa laga yaabaa dariiqooyida oo soo mari jireen shahwaadka inay xiran yihiin, ama waxaa laga yaaba wax la yihahdo varicocele ya, haddii qofkan varicocele uu qabo oo kale, haddii cryptorchidism uu yahay, uusan xaniyihiisa soo degin oo kale nafs ahaanteeda, haddii yani tubooyinkii shahwada qaadaysa ay xiran yihiin, block ay yihiin oo kale, haddii infection uu jiro, infection xoog badan oo STD, sexual transmitted diseases, kaasoo dhaawac badan gaartay xaggii xaniyihii, oo islamarkaana iyada haddii la xaliyo ciladaas uu fiicnaanayo. Iyo waxaan dhihi lahaa xaggii dumarkii nafsad ahaantooda cilada haysataa waxaa waaye simple, hormoonkaa khaldan.
Qalqal caadadii bishaana imaanaysaa 2 bilood kadib, 3 bilood kadib, ama maba imaanaysa, ya amenorrhea. Ma fahanto? Secondary amenorrhea la secondary amenorrhea. Marka waa la xallin karaa, waa wax la xallin karo, laakiin waxay ku xiran tahay bukaanka inuu og yahay waxaan in la xallin karo.
Way xalkeeda waa imaanayna. Doctor, ma dhici kartaa lamaanuhu markay hal cunug isku dhalaan kadib in halkaa ay ka timaado xaaladii dhalmalaanta haddana, gaar ahaan dumarkii?
Waa imaan kartaa. Waxaa loo yaqaanaa secondary infertility, oo qof wax dhalay hore, awlaad hore u helaa, waxa laga yaaba dib inuu haddana u waayo cilado jira darteed. Waa la baaraa, investigations, dib waxaa la ogaanayaa cilada meesha ka jirto. Haddii la xallin karo waa la xallina, haddaan la xallin karin waa loo sheegaa, la inform garaynaya ciladana ku haysato, it's impossible in la xaliyo, ogow. Waa la inform garaynaya at least, laakiin waxay u badan tahay cilado la xallin karo. Inta badan waxay u badan tahay cilado la xallin karo, ama waxay ka socotaa xaggii uteruskay ka socotaa, ama xagga tubooyinkii ugxanta soo maraysay ka socotaa, ama xagga ovarygay ka socotaa, ama hormoneskiya khaldan. Inta dhan waa la ogaana, waa la baaritaana loo sameynayaa, kadibna waa la ogaanaya cilada meesha ka socota. Haddii sida loogu talagalay daawooyinka u qaadato qofkan, ninka ama naagta cilada haysato, hubaal waa inay exactly ay fiicnaanayaan.
Waxyaaba ma jiraan si fududeynaya ama suurtagal ka dhigi kara in labadii lamaano ay mathalan daris u noqdaan dhalmo la'aantii?
Oo inay dhali waayaan?
Inay dhali waayaan.
Dabcan lama dhihi karo. Ilaahay horta qur-aankiisna uu ku tilmaamay, kuu rabana caqiim uu ka dhigaa, kuu rabana awlaad buu siiyaa.
Ma dhalays. Waa run.
Ilaahay horta waxay ka mid tahay xikmadihiisa ayay ka mid tahay caza wajalla, oo waa awoodda isaga uu leeyahay casiiska oo cidna aan bedeli karaynin. Laakiin hubaal waaye, Ilaahay yani wuxuu u keenay yani wax lagu daaweyn kara dadka noocan ah. Haddii Ilaahay uu qadaray inay awlaad helaan, waa ay helayaan, waa lagu dadaalaa. Waa hubaal haddii la ogaado cilada, haddii la ogaado oo haysato lamaanahan, ciladaas hubaal waaye waa la xalin karaa. Oo cilada waan kuu sheegay adduunka oo dhan inay ka tahay arrinka ay u badan tahay oo ah midda oo xagga ovulationka ama ovariga ka jirta inay tahay. Marka daaweynaa la siinayaa labadaba, daawooyinkaas haday qaataan way fiicnaana sidaan hore u aragnay exactly. Ama infections aa jira oo la yiraahdo sexual transmitted diseases, oo iyadana haddii oo ku keentay inay gaarto ilaa tubooyinka, markaa kadib dhaawacyo badan gaarsiisay xagga tubooyinka, scar uu ku sameysmo. Marka inta badan ii sheegeen aada loo xalin karaa daawooyin qofka hadduu qaato waxaa la ogaada inuu fiicnaana.
Waay, ragga iyo dumarka waxaa leeyahay ragga waxaa ka badan dumarka ayaa ka badan xaaladan, yani marka laga hadlayo daris u noqoshada. Sababaha dumarku ay ugu bateen waa maxay?
Wallaahi ani kuma dhahayo dumarkay ku badan tahay, raggay ku badan tahay, laakiin waxaan ku leeyahay way u siman yihiin, way u siman yihiin. No one knows inuu ninka yahay inay gabadha tahay. No one dhihi karo adiga waay, adiga waay. Waa been inaad tirahdid gabadhii keligaaga ayaa ciladan ku haysataa. Insure laga yaabo haddii ninkan uu okay, hadduu ninkan dhalay awlaad hore uu dhalay oo gabadhan uu qabay dhali laadahay, waa waxa la gartay oo waxaa la leeyahay cilada gabadhay ka socota already waa la ogyahay. Ama gabadha ee hore u dhashay oo isaga ay u dhali laadahay gabadha, waa la dhihi karaa warniyahow adiga waaye cilada saan u malaynayno. Laakiin haddii labadoodaba ay weligood aysan dhalin, dadku iskugu horeeyay ay yihiin, lama dhihi karo adiga waa, adiga waa exactly.
Waay.
Cid dhihi kartaa ma laha.
Waay.
Waxaa lagu xaqiijin karaa, lagu ogaan karaa keliya in loo sameeyo history fiican laga qaado. Oo history markaan leeyahay waa in information fiican aad ka heshaa, waraysi dheer aad la martaa. Waraysigaas dheer waxaa kuu soo bixiyso baaritaanada aad u sameyn lahaa qofkan, waxyaabaha aad ka shakin lahayd markaas. Waxaanaan ka shakiya aniga just. Sababtaan ugu shakiyin waxay tahay ninkan waxay ku jirtaa oraahdiisii, hadaladii isaga aan ku wareysanaya ayaan ka dareemay. Dan baaritaanada u dirsanaysa waa ku soo baxay laazim cilada markay tahay. Haddii cilada ku adkaato oo ay noqoto cilad xalkeedu uu adag yahay, still try again, try again, isku day, isku day, isku day, isku day, ultimately waa ku guuleysanaysaa hubaal waa. Bukaankana u sheeg inuu kula socdo adiga, marna ha istaagin, la soco aniga, ha quursan. Ma quursato qofka muslimka ah, ha quursan. Haddaa quursatid, that means raxmadda Ilaah, laa taqnatu min raxmat illah, yani ha ka quursan raxmadda Ilaah ee ila soco, ee ila soco. Hadduu kula socdo, kula socdo ninka iyo naagtaba, hadday kula socdaan labadoodaba lamaanaha, alxamdulilah, later on insha Allah they will find a children insha Allah, saan jeedino, saan hore u aragnay saas.
Halkaa waxaan ka fahmaynaa inay muhiim tahay lamaano inay markasta dhakhtarka la xiriiraan, gaar ahaan dhakhtarka yani xaaladaasi ehelka u ah ama ku takhasusay cudurka.
Ha, dadka noocaas u ah ee hadda khaasatan xarunta hadda aan fadhiisto, aad iyo aad, aad iyo aad ciladahan Aadaa looga xaliyaa xarunta daan fadhiso, Durdur Diagnostic Center.
Okay. Mhm. Okay.
Baaritaano fiican, yani investigation fiican, yani waxaan dhihi lahaa interview fiican.
Mhm.
Then after that waxaa la ogaanaya the reality of this disease, then waxaa loo sameynaya treatment.
Mhm.
Haddii xalkoodu u adkaado, waxaa la sameeyaa procedures kale oo ah ninkan inaan u yani cilladda hadday tahay cillad la xiriirto oon xalkeeda Soomaali lagu gaari karin, oo cilladda ay tusaale ahaan ay tahay hadday burooyin tusaale ahaan simple ay tahay, simply dhakhaatiirta ayaa sameynaysa oo burooyinkii gabadha xaggeedan ka hadlaya waa laga saaraya.
Mhm.
Hadday waxaan infections xoog badan ay yihiin, waa la xalinaya. Haddii hormoneska ay tahay, waa la xalin karaa, wadanka lagu xalinaya. Laakiin hadday cilladda tahay tubooyinkii inay xiran yihiin, waxay u baahan yihiin baaritaan dheeri ah oo tubooyinkii inay yihiin lagu ogaanayo what type of this obstruction oo ka jira xagga tubooyinka noocee waa. Yani iyo waxaa la isticmaalaya qalabyo loogu talagalay wadanka leeyahay, laakiin we are just planning, waxaa qorsheynaynaa inaan qalabyadaas oo dhan aan keeno si at least insha Allah infertilityga batay ummadda ku batay saan u yareyno. Marka laakiin hadda xaaladaha noo yimaadaan, dadka ugu badan ee ciladan qaba noo yimaadaan anaga, waxay u badan yihiin kuwa xiriir la leh xagga hormoneska. Intaarna 80% dadka noo yimaada waa xagga hormoneska xiriir leh, waana wax la xalin kara taas, wax la xalin karo, aada loo xalin karo.
Waay, Dadkaas qaangaarka ah, ragga iyo dumarka isugu jira, da'dooda maxaa la is dhihi karaa? Masalan, ma dhalinyarada, ma dadka da'da dhexa?
Wallahi waxay u badan yihiin dhalinyar ay u badan yihiin, 24 sano jir, 23 sano jir ilaa iyo 21, 25. Marka qofka hadduu mar gabadha hadday 35 gaarto ama dee 40 mar ay gaarto, dabcan waxay ku dhowdahay xilligii ay joojin lahaydba caadada ay ka istaagi lahayd, oo markaa consumption uur qaada yani in badan inaad ku dadaasho uma baahna. Laakiin haddii qof dhalinyaro uu yahay oo aad u yar yahay da'diisa, waa dhib, yacni ii sheegeen in ilmi la'aan haadaan waa dhib badan tahay. So qof waxaa ku dhahaya, "Doctor, aniga waxaan soo maray ilaa iyo intaasoo dhakhaatiir, ilaa haddana waxbaa laiga qaban laayahay." Cilladda maxay tahay? Isagaan si toos ah cilladda dhakhtarkaan ugu sheegayn, ama waxaa laga yaaba dhakhtarku uu tagay dhakhtar khibraddaas leh inuusan ahayn, u baahan in ninkan yani talooyin badan laga siiyo. After these consultations iyo waxaas oo dhan kadib, waxaa la ogaaday insha Allah in la minimize garayn karo at least rate-ka uu hadda taagan yahay.
Mhm. Isticmaalka dawooyinka qaar qayb ma ka qaadan karaan dhalmo la'aanta?
Waaba kuu sheegay, daawooyinka lagu controlo xagga dhalmada, contraceptive drugs, waa ay keenayaan family planning.
Ha.
Daa waxay ku leeyihiin ay u badan yihiin dadka westernska kusoo dhaqmay ama dadka wadamadan ii sheegeen kusoo dhaqmay ayaa waxay ku leeyihiin, "Anaga ma rabna inaan laba awlaad ka badan dhalno." So at this time waxay sameynayaan plan contraception long term, labay dhalayaan bas, we don't need wax kale. Markii dambe waxay kusoo baaxanaysaa war inay awlaad u baahan tahay, wixii bay sameynaysaa, dib ay u weynaysaa carruurtii inay hesho dhan ay ku dadaalaysaa, nag uma imaanayaan, because marka hore nimcadda Ilaahay uu siiyadaa diiday ama isagaa diiday oo ma uu rababa.
Mhm.
Then second time zero, si kasta aad u gashid waxba kama xalin karaysid. Aaday u dhib badan tahay. Hadda aragnay dhowr bukaanaad ka hor ii timid oo kale. Waan u sheegay, waxaan yidhahdee, "Markii hore Ilaaha ku siiyey, way u diiday, markii dambe kugu soo dhacday. Haddana ha quursan insha Allah. Haddaad at least tiri, okay, daawooyin fiican aan kuu sameynaya, qaado daawooyinkan xilligeeda ku qaado, then waxyaabaha oo mamnuuca ka ah oo kale iska daa, waxaan jooji." Then exactly hadduu wadooyinkaas raaxo, isaga naftirka xalkeeda waa la gaari karaa.
Maxay tahay siyaabaha ugu sahlan ee looga hortagi karo dhalmo la'aanta?
Sideedaba wax laga hortegi karo maahan, waxaan waa wax Ilaahay uu keenayo, xanuunku sidiis Ilaaha keeno. Ka hortag haddii la yidhahdo, tusaale ahaan, waxa inta badan ka hortag samayn karo waa dadka xiriirka la leh xagga shaqooyinkan arrimahan. Haddii arrintiisa ay shaqo la xiriirto oo xanuunkan wax oo shaqadiisa la xiriirta ay tahay, shaqooyinka haddii loo ogaado, loo sheego, waxa leeyahay shaqooyinkan jooji. Dan hadduu joojiyo shaqooyinka noocan ah oo isaga markaa ka shaqeeyo ama uu qabto howlahaas oo kale, dan hadduu joojiyo, waxaa la arkay in consumptionka oo xagga inuu helo carruur inta badan waa ay badanaysaa.
Waa tahay, doctor, maxay tahay talada bulshada aad uga tegayso?
Talada bulshada ugu tagaya waxay tahay, waxaan leeyahay marna ha ka quursanin Ilaahay, yani ii sheeg raxmadiisa, laa taqnaduu min raxmatillah. Then waxaan kugula talinayaa, then ciladan intay ku haysato iska dawee, waa lagaa daaweyn karaa. Xanuunkan waa lagugu dadaalaya insha Allah. Anything aad u baahan tahay Waxaad imaan kartaa xarunta hadda loo plan gareeyay in arrimahaasna lagu sameeyo, xarunta Durdur Diagnostic Center, oo diyaar loo ah mar walba in ay arrimahaas bulshada ka xaqabtirto 100% insha Allah. Adigoo dadaalayso, dhakhtarkii oo dadaalaya, Ilaahay oo arrimihiina saddexeeyo iyo baryada Ilaahay intooda markay iskaashadaan, dan ciladaada waxaan rajeynaya in la xalin doono insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi haynoo joogo barnaamijka caafimaadka toddobaadlaha ah oo toddobaadkan aan uga hadlaynay xaaladda dhalmala'aanta, islamarkaana faahfaahin dheeraada uu naga siinayay Doctor Fawzi Cali Axmed oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta xanuunada gudaha kana howlgala Durdur Diagnosis Center ee magaalada Muqdisho. Tan iyo intaan kulmi doono barnaamijka lamida, waa anigii bahda barnaamijka oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.